Noloshu macaan ma leh, nolol geeri ka dambayso, nolol gaaja ku dhex jirto, nolol xanuun ku dhex jiro, nolol gabow sugayo, raaxo rasmi ah ma leh. Markaasaa laguu sheegayaa meesha kaa horraysa ee aakhiro waa meel aan lagu gaboobayn. Dadku way isku wada da. Jannada marka la gelayo dadka oo dhani waa 33 jir weeyaan. Qof kasta 33 sannadood buu jiraa. 33 sannadood baa dadkoo dhan wada jiraa. Sanadna kaa dhici maayo, sanadna kugu kordhi maayo. Soo ma jeedid? Laguma gaboobo, laguma jirrado. Magaalo kastooba adduunka la degan yahay dhakhtarraa ka furan, hosbitaallaa ku yaal, farmasiyaa ku yaalla. Aakhire waxaa lagama yaqaan. No pharmacy, no hospital, no medicine, ma jiraan waxaas. Waayo xanuun badde ma jiro. Marka haddaan xanuun jirin, wix miyaa loo baahan yahay? Waa maya. Meeshaasi laguma xanuunsado, lagumana dhinto. Soo ma jeedi? Rasuulku markaas wuxuu leeyahay xadiis alqudsi Ilaahay uu ka warramayo, ahlu jannaha Ilaahay la hadlaya markay jannada galaan. Ilaahay kuwa jannadiisa gala ha inagu daro. Ilaahay baa rasuulkii baa inoo soo tabinayaa arrin dhici doonto weeye oo xaqiiqo ah. Ahlu jannihii baa Ilaahay la hadlaya. Jannada markay ku hoydaan ba waxaa la siinayaa ogeysiis kooban.